Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadka xorriyadda iyo gurmadka abaaraha. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha madaxtooyada ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku dhacay cudurka COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana tan iyo markii laga helay cudurkaasi uusan jirin wax saameyn muuqata oo ku yeeshay caafimaadkiisa. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta berita madaxweynaha laga qaadi doono baaritaan caafimaad si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad, maadaama muddo dhowr maalmood ah ay kasoo wareegatay markii laga helay cudurka COVID-19.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Sidoo kale, afhayeenka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, waxa uuna sheegay in dowladdu ay qorshe u diyaarinayso dalka dib loogu soo celinayo.
Aad baad u mahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in lasoo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaargarow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda. Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horreysa, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata.
Ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Jimcihii markaanu soo noqonnay shirkii jaraa'idee halkan aan ku qabanay, inaad daawatay iyo in kale mooyaan kolley maad joogin. Su-aashaa waa la i weydiiyey ku saabsan Israa'iil. Jawaabteedii unbaan ku celinayaa oo ahayd Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Tel Aviv sida aad su-aashaada ku jirtay. Arrinta labaad ee ah gargaarka maxaa loo yareyn waayey, iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub soo maha Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday. Arrinta kale oo abaarta waa su-aashii uu Maxamed iweydii, Axmed Maxamed iweydiiyey bay la halmaashaa. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeer. Bululeerkii miyaa la riday? Lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey. Lacagtaasina waa ta loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaalaysan. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira. Lacagii ku bixi jirayna waa taa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Aad baad u mahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in lasoo daabulaahi. Wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaargarow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda. La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaharaad ku dhacay waad joogtay soo maha? Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejiyana waa lala wadaagay, waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodno maaha de wax caqliga geli karaba maaha. Meesha ma xaafad kire loo aaday maaha, waxba kama jiraan. 5,000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kiraa lagu leeyahay oo raamad loo haystaa. Wax nin weyne meel la soo istaaga maaha.